Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodob baan ka hadli doonaa gaagaaban, kuma raagay caawa. Number qodobka koowaad waxa weeyaan Ciro oo booqday gobolka Awdal oo yidhi dhagax baan idiin dhigayaa, dariiq isku xidhaya Baki iyo Boorama isku xidha, oo cashuurtii gobolka Awdal iyo lacagtii dadka laga urushay wixii oo dhan ku jirto ayuu yidhi waxaan ii dhigayaa dhagax. Waa u dhigay, meel kalena waa u dhigay, meel kalena dhagax u dhigay. Dhagax waa taa taqaaniin weeyaan. Dhagax waa dhagaxii la yaqaanay. Markaad shaqa markaad garan weydo, waxaad garan weydo, awooddaada garan weydo, waa tanoo kale inaad saf u soo gasho, aqoontaadii saf soo gasho, oo doorkaaga saf soo galo, suldaankaaga saf soo galo, maxaan ku reertaada saf soo gasho, odayadaada ay saf soo galaan, oo kuwii Hargeysa ka yimid ay saf soo galaan. Waa tanoo kale. Ila daawada hadda roog cas baa la dhigayaa, intaasoo mataqaanaa darka saan baa la dhigayaa. Waxa rooggaasi loo macnihiisu yahayna wax la garanayo maaha. Danta reer Awdal rooga ku jirtaana ma jirto. Reer Awdal markay waxoogii jiideen bay rabaan inay wax kale oo aan waxba u tarayn inay u daba fadhiistaan, mustaqbalka u daba fadhiistaan. Wadinka arkaya culimadii ugu waaweyneyd, maxaan ku dhaha, aqoonyahaankii ugu waaweynaa, siyaasiyiintii ugu waaweyneyd baa fadhiya meeshani. Reer Awdalna wax alla waxay u tarayaan ma jirto. Horaanu soo aragnay, waxan dad aan soo aragnay, nin lasoo tijaabiyey, nin lasoo arkay oo shalayta wax kale ku ooyey, oo maantana wixii lamida ku ooyey, berrina muxuu ku ooyi doonaa? Wax kale ku ooyi doonaa. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, Hargeysa waxba idin wan, tashada, tashada leeyahay, tashada. Reer Awdal waxaan leeyahay, tashada, Hargeysa waxba idima wado. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyaroy, haddaydan idinku tashanin waa la idinku tashanayaa. Awooddiina dad baa ku tashanaya, dhaqaalihiina dad baa ku tashanaya, maxaan ku rahdaye, cashuurtiina dad baa ku tashanaya. Waa idinka arkaya, gobolka Awdal gacanta idinkuma jiro, gacantaba kuma jiro. Marka waxaan leeyahay, toosa, baraaruga, wax arka, wax maqla oo hadla. Saddexdaasaan maqsinigu waanayaa: wax arka, wax maqla oo hadla. Taasi waa taas.
Fasaxayaa, waa iga fasax, waanan u fasaxayaa. Xamar loo diiday.
Haboon Nuura oo shoogeygii la yidhi waa la xayiray, haddana laga soo daba saaray warqad kale, waxay ku tusaysaa inaanu meeshaa maamul ka jirin ee uu qabiil ka jiro. Qabiil baa ka taliya, qabiil baa ka taliya, cid gaara ka tashata, cid gaara ka hadasha, cid gaaraan loo dan leeyahay. Habboon waxay ku khaldantay inay Xamar ka soo laabato ummad Soomaaliyeed iyadoo tagtay. Heesta ay qaaday iyadu may samaynin. Adduunyada marka dagaaladu markay dhacaan, askarta la qabto, askarta maxkamad laguma maxkamadeeyo dadkii ay dilaayeen, laakiin waxaa la maxkamadeeyaa ciddii amarka bixisay. Heestan waa loo dhiibay, iyadu waxay ka mid ahayd fanaaniintay ka mid ahayd, may ahayn qofkii heesta sameeyey, may ahayn qofkii, maxaan ku rahdaa, heestan bay qaaday, group baan lagu qaaday, koox baa qaaday. Wax lagu eedeeya iyada meesha ma yaallo, laakiin Hargeysa laga sameeyey. Hore san hore ugu sheegay, Hargeysa waxaa laga abaabulay, laga sameeyey in waxaasi dhacaan. Tiiteediiba haddana maanta Hargeysa ayaa la yidhi halkana yadlaa jooga, de yadle kaa adag baa jira, yadle kaa adag baa jooga Hargeysa. Nin baa iskale, nin baa u dhintay, nin baa usoo halgamay, nin baa wixiisa samaystay. Nin wixiisa samaystay baa rabtaa ree Awdalow inaad furin kula dhuuqdaan. De dhici mayso, dhici mayso. Marka ree Awdalo waxaan leeyahay, ka tashada. Inta wax fahmaysa waxaan leeyahay, ka tashada. Habboon yarna waxaan leeyahay, adeer, adaa meeshan yimiday, waan kuu sheegnay inay meeshani tahay meel, maxaan ku dhahdaa, cunsuriyad iyo niman, maxaan ku dhahdaa, ku jira u waashay ictiraaf waxa la yidhahdo, oo hadday islaamnimo qostasho waa lanoo qoslo, waa lan ictiraafayaa le ayaad usoo gashay. Waxaan ku oran lahaa, adeer, 34 sannadood meesha lagu ictiraafi waayey, maxaa loo ictiraafi laayey? Maxaa adduunku usoo ictiraafi laayay? Lama ictiraafayo inta nolosha adduunyada ka hadhay. Hadday xitaa joogaan, cid ictiraafi ma jirto. Ummadduna godoonkaasi ku jiraysa hadday ka bixi waayaan. Marka si waxaa looga baxo, dadka reer Awdal waxaa loo baahan inay ka tashadaan aayahooda. Marka hadda kadib waxaan u malayn inaad ka shaqayn doonto reer Awdal sidii aayahooda uga tashan lahaayeen baad ka shaqaynaysaa umalay hadda kadib. Inta ku baraarugsan ee fahansanna waan ku hambalyaynayaa. Inta aan weli fahmin waxaa leeyahay, war wax fahma. Dhalinta labada waxaan leeyahay, wax arka, wax maqla oo hadla. Intaa haddaad midna samayn weydo, sida xoolaha lagu dhaqanayaa, sida xoolaha ayaa xere lagu xeraysanayaa, lagu oodanayaa, lagu soo xeraysanayaa, lagaa maalayaa, resourcekaaga la qaadanayaa, Wax cashuurtaada la qaadanayaa, sekada lagaa qaadi, firda lagaa qaadi, wax walba ninkii usoo halgamay ee tashaday ee balaanka la yimiday ayaad gacantiisa ku jiri.